Waa Xildhibaan Maxamed Abiib oo mar kale ku dhawaaqay war la yaab leh oo ka dhexiyey hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale xukuumadda Somaliland ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, sidaa la socotaan, Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa uu noqday xildhibaanka keli ah ee galbeedka Somaliland iyo sidoo kale dadka beesha Ciise ee Gadabiirsi u hadla. Waxa uu markii ugu horreysay sheegay war la yaab leh oo ku aadan inaan dadka deegaanada Awdal ee degan halkaasi aanay aqbalayn heshiiska Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya, isagoo sheegay in guud ahaan dadka deegaanadaasi ay tashan doonaan, islamarkaasina mar dambe aan dhexdooda la isku diri doonin, khilaafna laga abuuri doonin. Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland waqti xaadirkan ugu saameynta badan leh ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay iyo weliba sidoo kale bilihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo la qaadanayay dadyo kala duwan oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo uu sheegay inuu kala tashanayo masiirka deegaanadiisa laga soo doorto. Haddaba xildhibaankan ayaa waxa uu kulan u sameeyey ama uu kula kulmay odayaal ka tirsan gobeesha Ciise, kuwaasi oo uu sheegay in xukuumadda Somaliland aanay haba yaraatee u ogolayn kuraas beesha Ciise ee degan gobolkaasi Awdal waqooyigiisa. Sidoo kalena waxa uu meesha ka saaray in xukuumadda Somaliland waqti xaadirkan aanay marnaba u hirgeli doonin heshiiska ay la gashay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Xoogo badan ayaa uu kashafay Xildhibaan Maxamed Abiib, daawade. Haddaba haddii aad ku cusub tahay channelkayga oo ay tahay markii koowaad soo booqato, saaxiib Dhigaal News, waxaan ku hayaa warar kala duwan iyo dhacdooyin maalinla ah. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan sanadka rakibo si aad ula socoto axwaasha kala duwan ee guud ahaan geyiga Soomaalida. Warka Xildhibaan Maxamed Abiib, daawadayaal, waan falanqeyn doonaa se laakiin marka hore muuqaalka sidiisu saxo.
In Hargeysa rag laga magacaabo, Saylac dhulkaa lagu magacaabo, ma soconayso de. Haddii kale bedelkooga hala geeyo degmooyinka kale de. Intaasoo xil baa la qaatay degmada Saylac iyo Lughay iyo dhulka o dhan waa la qaatay de. Waxaasi lama qabata de. Dadkan xaqoogu maqan yahay. Waxa weeye kuraasi ma hayaan Ciise iyo Gadabuursi, midna kuraasi ma hayo. Wax yaroo luflufi hayaanoo saqajaan oo meelaha yaroo la fadhiisto. Halkaa Jabuutina fariinta gaarsiinoo dhaano waa nala ilaaliya walaa lacagta baaqi gaadhay fayska saddexaad baa lacagtu dhimanta nala doona. Taasaa dekadii noogu filanba. Waxa kaloo la diido aan gunteeda ogaaday markay xoolahaydi ka dhamaadeen inaad beeraha wada qodataan, labadii wada joogay Hargeysaa lagaga duuliyo laskaga diraya. Ka waran ibtilada dhacda? Waxa weeye nin yidhi Ciise waan iibiyey iyo Gadabuursi waan iibiyey dhulkoogii, xaq bay tahay oo waajib bay tahay ninka ku yaraysta ee wax kaa weydiin waayo dalkaaga iyo deegaankaaga inaad istusto, xaq bay tahay. Sanduuqa isbaaysiga aan ku shubno dee. Anigu cosabad sheega madaxweyne Cabdiraxmaan oo isbaaysiga u codeeya beesha Ciise karaamada iyo sharafta le. Marka hore sharaf bay tahay aniga inay wada timaadeen maanta. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay raayigii inaynu kulannay oo inu hadda kadibna inaynu inta ka badan kulanno ayaan rajaynayaa. Waxaa Ciise ururiyey, Ciise didiyey, waa la garanayaa. Ciise reer ayar iska cararo, meel iska cararo maahan, waa reer mudakar weeyi. Waa geed fadhiga Soomaaliya o dhan buu Ciise u noqday, Soomaaliya o dhan. Waayo ka jooga maad aragtay Kismaayo iyo ka jooga maad aragtay Puntland jooga iyo ka Kililka Shanaad jooga iyo ka halkaa jooga, dhammaantood maad aragtay de waa tirigii Jabuuti baa dee halkaa la wada hoos fadhiyo, geed fadhi loo yahay. Marka Ciise waxa weeye nin yidhi Ciise waan iibiyey iyo Gadabuursi waan iibiyey dhulkoogii, dee kaasaa ina didiyey oo Kulmiyey inoo diiday oo inoo diiday inaynu maad aragtay dee fadhi inoo diiday. De xaq bay tahay oo waajib bay tahay ninka ku yaraysta ee wax kaa weydiin waayo dalkaaga iyo deegaankaaga inaad istusto, xaq bay tahay. Waxa ugu weyne laisku tusayaana waxa weeye ugu horeeyaay waa xeeladu way kala horeeyaan. Xeeladda ugu horeysa waxa weeyaan cod baynu ku ridaynaa, cod baan ku joojinaynaa, cod baynu ku ridaynaa, ku joojinaynaa. Inaad go-aankaa gaadheen oo dhammaantiin maanta wada isbedel doontiinna waan idinka mahadnaqayaayo. Go-aankeediina waad leedihin, taladeediina waad leedihin oo dee wax xeerkiisii iyo maad aragtay iyo xamaantiisiiba u nooshay Ciisa jira. Dee waan idinka mahadnaqaynaa inaad duqaydiinii iyo odayaashiinii iyo geed fadhigii weli aad tihiin oo weli xeer Ciise shaqaynayo ood ku dhaq waad ku dhaqantihiin oo waa intaa Soomaalida kale lagaga badbaaday inta naga maqan. Intayna halkan wada joogtay Somaliland iyo Awdal wada joogtana walaalaynu nahay. Haddii laisku keen diri jiray dib laisku keen diri maayo. Haddii laisku keen ya haddii laisku keen xeerkiinaa noo xeera. Haddii laisku keen diri jiray waynu wada jiraynaynaa deegaankeenna. Waxaa inoo taalla maad aragtay deegaankaa ka timaadeen, dhulkaa ka timaadeen. Dee inagu nolol baan doonayna, nolol baan dhulkaa u doonayno in lagu noolaado karo oo dekada yaro dadka kalluumaystaan oo wax kala soo degaan oo wax ku noolaadaan oo laamida la gaadhsiiyo. Waad ogtiin nolol bay idiin ahaan lahayd oo waad ogtiin oo dadka deegaankaa jooga xeebta nolol buu ahaan lahayd. Rag baa diidan Waxa kaloo la diido aan gunteeda ogaaday, markay xoolihii ka dhamaadeen inaad beeraha wada qodataan, labadii wada joogay Hargeysaa lagaga duuliyo, laskaga diraya. Ka waran ibtilada dhacday? Waa laba walaalo inay beerta wada qotaan ay kala jeexdaan, ay inaad beerihii qodataan oo dib ugu noqotaan iyadna waa waajib weeyaan ina saaran. Oo durduradaa dee muxuaha Selel dibire weyn baa maraya, waxa maraya maxaa la yidhahdaa, ya Heemaal baa maraya, waxaasoo dhan waa durdur. Cidda idiin diidan inaad wax beerataan ay isku keendiraysa inaad iska qabataan baa fiican ood wax beerataan. Waxa wanaagsan rajadii ugu weyneeda dadkaasi lahaayeen maanta ugu dhowdahay waa waddadaa, walaalayaal, halkaa ka bilaabmaysa weyaan. Waddadaa weeye, waa rajadii ugu weyneed weeye ee reer Awdal iyo reer Sale lahaayeen weeyaan. Waa nolol ka weyn ma jirto. Haddaad doonaysaa inaan isbedeshaan, nolol ahaan isku bedelno, haddaan doonayno inaynu dhaqaalahaan ummadda la tartanno, waxay noo taallaa waddada inaan hareeraha ka joogsanno. Waddada inaan hareeraha ka joogsanno ay noo taalla, waayo waddadu faa'iidadeeda aanu Boorama ku arkay. Siilaanyo 2010-kii Boorama iyo Hargeysa hal bas baa u kala socon jiray, hal gaadhi oo LG la odhan jiray. Siilaanyo 18 kilomitir furay, inta kalena Asardiya uu ka qayb qaatay. Boorama shan jeer bay la bilaabantay. Magaalooyinka ugu waaweyn waxay noqon doonaan Geerise iyo maad aragtay Cabdiqaadir iyo maxaa la yidhahdaa Xariirad iyo Saylac iyo Looyacday noqon doonaan, laisugu iman doona, lasoo shaqa tegi doonaa. Marka maxayna faran wixii arrintaasi carqalad ku keenaya inaynu hareer ka joogsano. Fariinteeda ugu weyneen maad aragtay aniga Maxamed Cawalaada uga wada leyn casuuma taasi ahayd. Way bilaabmaysaa. Shayga ugu weynna waxa weeyaan halkaa Jabuuti inaan fariinta gaarsiinoo dhahno waa nala ilaaliya walaa lacagta baaqi gaadhay fayska saddexaad baa lacagtu dhimanta nala doona. Taasaa dekadii noogu filanba, taasaa dekadii noogu filanba. Waayo waxaan aaminsanahay dadka Jabuuti jooga, kuleylka jooga, inay Cabdulqaadir iyo Xariira degi doonaan, aroorti ka shaqa tegi doonaan. Markaa de wada tukaano midhan iyo baradhayn soo saarnay, tamadhadaa soo saarayna, marka innaga jamhuuriyadda u dhoofinayna de wax walba. Kaasi waa kaa. Midna waxa weeyaan waar wixii raggu rag weeyaan, labada walaalahe meel wada joogabaa dee way iskhilaafaan. Waxa wanaagsan khilaafka inuu jidkii lahaan jiray iyo dhaqankuu lahaan jiray te lagu dhameeyo, laakiin la siyaasadeeyo oo xafiisyada dowladda lagu karkariyo ma wanaagsana. Hadday wax jiraan idinkaa wada yeela reeyigii, idinkaa wada yeela, idinkaa waa caqilna. Odayaasha isbaasiga waddanka dee doonaya waddanka in la badbaadiyo la doonayo, waanu wada hadalno. Waxaan ku nidhi dee isbaasiga maxaan annaga iyo Awdal iyo Sel maxay kaga mid noqonayaan? Dee waa inaanu ka dhex aragna dee dantayadii waa inaan ka dhex aragna. Dadkan xaqoogu maqan yahay. Waxa weeye kuraasi ma hayaan, Ciisiya Gadabuursi midna kuraasi ma hayo, wax yaroo luflufi hayaanoo saqajaan oo meelaha yaroo la fadhiisto. Raggaasi arrintaa dee maanta wax meel kaga kac noqon karana maaha. Waa la qoro, waxaa la qoray Awdal xaqigii Awdalna iyo de waa Awdal, waa Awdal, waa innagoo dhan weeye. Waxaa layna rabay inaan daba istaagno, nidhahno ku adkaysano. Ku adkaysigaasi laba arrimood buu yeelan: inaan xisaabteedii la daba soconno iyo inaan codkiina maanta de si aan uga gar helna nimanka de aan sanduuqa isbaaysiga ku shubno, de sanduuqa isbaaysiga aan ku shubno. Dee anigu codsabeed sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan oo isbaaysiga u codeeya